Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysto dilkii taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxaadey Saleebaan. Oo qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeellena waxa ay faahfaahin guud ka bixisay kiisas COVID-19 ah oo laga diiwaangeliyey maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay shuruud ku xirtay dadka doonaya in markaasi gudaha dalka ay kusoo laabtaan ee ku xayiran bilihii lasoo dhaafay gudaha caasimada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo maanta diiwaan gelisay kiisas cusub oo corona virus ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaanna, u diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan, daawadayaal. Isu soo naqad wanaagsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysta dilkii taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Saleebaan Maxadi Abikar. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamadeyntooda oo heerar kala duwan soo martay, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyay afar eedeysano ama afar rag ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee keentay cadeemo kala duwan oo ku aadan inay dilkaasi ku lug lahaayeen. Waxaana ugu dambeyntii maanta xukun dil doogashaha afartaas laba ka mid ah lagu xukumay, iyadoo labada kale lagu xukumay xabsi min 5 sano ah. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay xukunkaas uu sheegay in dable xooga Xasan Shuute Cismaan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dable boolis Juule Gaabo Ibraahim oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya loo xukumay xukun dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta Maxadi Abukar oo ah ama Maxadey Saleebaan Abikar oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga ee Gorgor oo 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2019-ka lagu dilay agagaarka hotelka Maa-ida oo ah hotelkii hore ama loo hore loogu oqon jiray Naasa Hablood 2. Dilkaas oo xilli habeenimo ah ka dhacay banaanka hore ee wadada hormarta Ex Hotel Naasa Hablood 2 ee Maa-ida ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Markaana haddii aan aado deegaanada maamulka Hirshabelle, wasaaradda caafimaadka ee maamulkaas ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixisay kiisas la xiriira cudurka COVID-19 oo laga helay ama laga diiwaangeliyay deegaano ka tirsan maamulkaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Macalin Maxamed, ayaa sheegay in ilaa ay hadda deegaanada Hirshabelle tan iyo markii cudurkaas uu soo gaaray Soomaaliya kiisas ka midna laga helay ilaa lix markaasi kiis oo markaasi xubnood oo laga diiwaangeliyey deegaanada ah maamulka Hirshabelle. Waxa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulkaas inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo dhakhaatiirta iyo guddiga ku howlanka hortaga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxaana daawadayaal xusid mudan in wasiir ka tirsanaa maamulkaasi uu u geeriyooday cudurka COVID-19, iyadana uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka geeriyooday maamul goboleed islamarkaana uu u geeriyooday cudurka COVID-19, kaas oo markaasi holaha looga baaray. Waxaana ilaa ay hadda deegaanada maamulka Hirshabelle laga diiwaangeliyay lix kiis oo cudurka COVID-19 ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Hirshabelle, Cabdi Macalin Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Arrimihii cudurka COVID-19 ayaan kugu jirnaa, daawadayaal leh. Somaliland maanta waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergey, ayaa sheegay in dadkii la baaray lix ka mid ah laga helay cudurka, islamarkaana haatan ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Agaasimaha waxa uu sheegay in markaasi dadka cudurkaasi laga helay ay gaarayaan lix, kuwaas oo ku kula sugan magaalooyinka Hargeysa oo afar qof laga helay iyo magaalada Burco oo laga helay labo ka mid ah. Waxa uuna sheegay in tirada guud ee cudurka corona ee laga diiwaan geliyey ilaa ay hadda deegaanada Somaliland ay gaarayaan 54 ruux, halka ay bogsadeen toddoba ruux. Sidoo kale dhimashada ay gaarayso shan ruux oo deegaanada Somaliland laga diiwaangeliyay. Waxauna ugu baaqay agaasimaha dadka ku nool magaalooyinka kala duwan iyo guud ahaan deegaanada Somaliland looga baahan yahay inay Qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka iyo guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland u qaabilsan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ee markaasi sidaa oo kale ee u shaacinaya warbixino ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaana xusid mudan in 60 ruux ee maanta Soomaaliya laga diiwaan geliyay inaysan qayb ka ahayn warbixintii la xiriirtay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ee shalay markaasi baahisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shuruud ku xirtay in dalka lagu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda kusoo laabtaan ee ku sugan caasimada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in haatan diyaaradii qaadi laheyd ee Daallo Airline ay u diyaarsan tahay dadkaasi loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo uu saameeyey xariyadii markaas dowladda Soomaaliya ee kusoo rogtay gudaha iyo dibadda ee duulimaadyada caalamiga ah, maadaama kiisas ka mid ah Soomaaliya laga helay cudurka COVID-19, sidoo kale laga helay wadamada Etoobiya iyo Kenya oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya, darisan la, islamarkaana ganacsi waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan. Waxaana safaaradda warka soo baxa lagu sheegay in qof walba oo doonaya in dalkiisa hooye uu dib ugu laabto looga baahan yahay in la baaro ama la baaritaan lagu sameyn doono, qofkii laga waayo keliyana gudaha dalka Soomaaliya dib loogu soo celin doono, kana faa'iideysan doono maalmaha la filayay in wasaaradda duulista gaadiidka hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaado xayiraada dhanka socdaalka ah ee saaran duulimaadyada caalamiga ah ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana safaaradda ee la ogeysiiyey dadka ku nool soo magaalada Nairobi ee guud ahaan dalka Kenya ee hore isku diiwaangeliyey inay markaasi maraan baaritaan caafimaad oo la xiriira cudurka COVID-19 si loo hubiyo xaaladooda caafimaad, islamarkaana markii la ogaado inay yihiin ama aysan qabin cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya loo soo qaadi doono. Ugu dambeyntiina, 27-ka bisha May qof walba laga doonayo inuu haysto baasaboorkiisa uu kusoo aadi lahay gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka oo aad ku daawateen qodobadii ugu dambeeyey ee wararka gudaha dalka Soomaaliya uga xasaasinaa maanta waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ila socodsiinayay, Fu'aad MMC na dhanka kaamira ayuu naga hayay. Waxaadna naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, Facebooka iyo barteen YouTube. Dhammaanteen waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.